Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa kusoo qaadan akhbaaraadka Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka musalaad ku caanbaxay lagu magacaabo Viral V Puri. Waa idin la wadaagay dabcan in la xiray kadib markii lagu eedeeyay kiis kufsi ah oo ku aadan gabar aan qaangaaran oo da-da 12 sano kahoosin kufsaday. Ayaa dabcan haatan nasiib daro wiilkan waxaa ku dhacday in dabcan maanta isagoo xabsiga ku jira u dabaaldegaa sanad gurihiis 32aad, maadaama ay tahay maanta 10-ka Juun wuxuu u dabaaldegaa sanad guridiis. Waxaa laisku dayay 24 saac ka hor Viral V Puri in lagu soo daayay damaanad, laakiin maxkamad sare Hindi weydiid, sababtoo kiiska markuu yahay kufsi oo gaar ahaan weliba qofka lagu soo oday inuu kufsaday caruur, marnaba lagama yaabo in lagu sii daayo damaanad. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay Viral V Puri 14-ka cisho nagu soo foolla markuu dhammayst kadib ayuu maxkamadda mar labaad kusoo laaban doonaa. Asigii afar qofood oo kale eedeysanaha loo heystay dabcan kiiska kufsiga ay geysteen kadib ayaa dabcan go-aan laga gaari doonaa. Saa darteed wiilkan ku caanbaxay musalsalkii Naagin 3 iyo kuwo kale sameeya nasiib daraa ku dhacday, maadaama haatan 32 jir uu noqday xabsiga xilli uu ku jiro. Wuxuuna ka mid yahay atoorayaasha musalsalaadka ama tviyada si weyn looga taageer, laakiin nasiib daraa ku dhacday. Sidoo kaleetana qaar ka mid a jilaayaasha fanka Hindi waxay taageen weli Viral V Puri wax dambiya ma uusan gelin, laakiin baaritaana socdaan ogaan doonaa runta iyo dabcan beenta wixii, inkastoo dabcan wiilkan eedeysana uu yahay xabsina uu ku jira. Muhiimadan waxay tahay maanta Viral V Puri wuxuu noqo 32 jir asigoo xabsiga ku jiro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan dabcan jilaaga doorka sameyn kara Boman Irani aada u murugeysan yahay, sababta waxaa geeriyootay hooyadiis. Rasmiga haatan social media ama baraha bulshada uu shaaca kaga qaaday. Boman Irani wuxuu xaqiijiyay hooyadiis lagu magacaaba Jirbano Irani oo dabcan iyadoo 94 jir geeriyootay shalay taariikhda markay 9-kii Juun, sida rasmiga uu dabcan social media shaaca kaga qaaday. Boman wuxuu yidhahday hooyadiis dabcan iska geeriyooto tii Alla u timaaday, maadaama da-dii ka daba timaaday. Wuxuuna yidhahday waxay u geeriyootay xanuun la xiriir dhanka da-da ah ee dabcan dhibaato kale ma aysan ku dhicin hooyadan lagu magacaabo Jirbano Irani. Wuxuuna jilaagan caankaa sheegay noloshiisa kaalin weynna ka qaadatay hooyadiis, sababta wuxuu yidhaha tan iyo markii 32 jir aheed waxay u ahayd laba darajo isugu jirta hooyo iyo aabbo. Haatan waxay geeriyootay iyadoo 94 jir. Marka wuxuu leeyahay Boman Irani nolosheeda kaalin weyn ka qaadatay hooyadeeda. Wuxuu yidhaha dabcan fanka inaan kusoo biiro, maqaam sare gaaro, inaan sidoo kale wax barto, nolosha inaan lasoo halgamo maalin walba. Wuxuu yidhi ayadaa garab taagan. Sidoo kale tan wuxuu yidhi haddii aan guuldareysto niyadda ii dhisaysay, haddii aan guuleystan waxay dhihi jirtay matiga jilaacaan waxaa tahay dabcan adeega u taagan bulshada, dabcan inuu madadaaliyo ka qosla siiyey. Marka wuxuu yidhaha Boman Irani qof weynaa garabkayga ka baxay, sida haatan uu shaaca ka qaaday. Ruucadaagan daawadayaasha kama door ka sameyn kara, sidoo kaletana ku caanbaxay dhanka shactirada iyo xumaanta markii la fiiriyo dhanka dabcan shaqada. Waxaa haatan u diyaarsan filimada ay kamid yihiin filimka lagu magacaabay 83 oo uu la sameynaya Ranveer Singh oo xaaladda markii caadi kusoo laabo tiyaatar la saari doono. Sidoo kaletana shaqa ahaan wuxuu ku guda jira filimka lagu magacaabo Mayday oo Ajay Devgan ka yahay hogaamiye, director, producer. Sidoo kale dabcan Amitabh Bachchan, Rakul Preet Singh ay ku jiraan. Marka Boman Irani tacsiya gasho, waxaana ka geeriyootay hooyadiis lagu magacaabo Jirbano Irani ayadoo 94 jir ayaa geeriyootay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karno xiisaha leh waxaa qayb ka ah filimkii weynaa ee Pathaan. Waxaa haatan la xaqiijiyay shaqadiisa in la amba qaadi doono 21-ka bishan Juun. Filimkaana haatan waxaa harsan jadwal 40% ah. Mashruucan waa midka kusoo laabanaya Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan, sidoo kalena ay ku welis Deepika Padukone, John Abraham Ladar uu ka yahay. Waxaana iskale filimkan kambaniga weyn Yash Raj Films, halka directorka awoodda badan Siddharth Anand oo ku caanbaxay filimkii War ee Hrithik Roshan Tiger Shroff u sameeyey filimkan agaasimay. Haddaba daawadayaasha qamada, haatan xafiiska Yash Raj Films waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen filimkan dabcan shaqadiisa 21-ka bishan Juun inay ka bilaaban doonto magaalada Mumbai, waxaana shaqadan bilaabi doonaan SRK, Deepika iyo John Abraham. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay 24-ka bishan Juun ama 3 maalmood kadib markii shaqada filimkan bilaabato waxaa kusoo biiri doonta atirishada caanka ruug cadaaga Dimple Kapadia oo filimkan ku matalays dabcan sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Hindiya. Sidoo kaletan waxay awaamir siinaysaa SRK, Deepika Padukone oo ku matalaan laba sirdoon oo loo dirayo mission adagoo ku aadan gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo John Abraham. Sidoo kaleeta filimkan waxaa muuqaal martiya kula megastar Salman Khan oo kaga soo muuqan doona doorkiisa awooda badan ee Tiger ee lagu yaqaan dabcan taxanaha Tiger uu kaga soo muuqday Ek Tha Tiger iyo Tiger Zinda Hai. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka SRK, Deepika Padukone waxaa garab siin doona Salman Khan, waxayna la dagaalamaan siday gacanta ugu soo dhigaan ninka lagu magacaabo John Abraham. Qorshaha wuxuu yahay filimka Pathaan in lasoo gabagabay hadduu Al idmo bisha September ee dabyaaqada sanadkan. Sidoo kaletan waxaa la qorshanaa 6da bilood ugu horeysa sanadka dambe filimkan weyn in la daawado, waana mashruuca Shah Rukh Khan uu kusoo laabaro, maadaama SRK filimkiisa ugu dambeeya u ahaa Zero, kaasi oo la daawado dabcan ku dhawaa 3 sano ka hor ama la daawado dabyaaqadii 2018. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka Ajay Devgan.
Waxaa mar dhexaysan la wadaa inuu ku biiray dabcan kasoo muuqashada OTT ama aflaanta dabcan online ahaan loo daawan doono, wuxuuna sameynayaa filimka lagu magacaabo Rudra: The Edge of Darkness. Filimkana dabcan waxaa laga daawan doonaa ama dabcan si online ahaan looga daawan doona barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Mashruucan xiisaha badan sheek ahaan waxaa laga soo guriyay filimkii Britishka ahay oo dabcan hogaamiye uu ka actarka caanka laga dambeey Idris Elba ee lagu magacaabo Luther, kaas oo dabcan BBC iska leh. Sidoo kaletana musalsalkan aad iyo aad looga helay. Haatan waxaa iskaashanaya BBC Studio qeybta India iyo sidoo kale kambaniga lagu magacaabo Applause Entertainment, waxayna dabcan ku guuleysteen filimkaas inay ka dhigaan Hindi oo loo baxshay Rudra: The Edge of Darkness. Waxaana hogaamiye ka noqonay Ajay Devgan oo matali doona doorkii sirdoonka uu matalay ninka lagu magacaabo Idris Elba. Intaas hore aynu kula wadaagnay, laakiin maanta waxaa cusub filimkan shaqadiis toos inay u bilaaban doonto 21-ka bisha July ee nagu soo folle. Waxaana atirsha koowaad filimkan looga dhigay, daawadayaasha qiimaha badan, xidigta dhankaasi Koonfur Hindiya caanka ee lagu magacaabo Raashi Khanna. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu duubi doonaa 2da bilood nagu soo folle. Waxaa laga wadaa dabcan July iyo sidoo kale October dhankaasi Mumbai lagu duubi doonaa, kadibna magaalooyin kale oo gudaha Hindiya la taga. Qorshahan wuxuu yahay October in Ajay Devgan filimkan uu soo gabagabay, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee OTT ahaan sanadkan qaybihiis dambe looga daawan doono gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka. Marka Ajay Devgan wuxuu kusoo biiray OTT-ga, wuxuuna kusoo caanbaxaya filimka Rudra oo online ahaan loo daawan doono, sheeka ahaana laga soo minguriy filimka lagu magacaabo Luther ee Idris Elba ku caanbaxay, kaas oo kamid ah aflaanta sida weyn loo jecelyahay taxanayaasha ah oo BBC da ay maalgelisay. Marka mashruucan hadda waxaa ka cusub Devgan 21-ka bisha July duubisku bilaabi doonaa filimkan, wuxuuna u qorsheeyay 4 bilood nagu soo folle in mashruucan uu ka shaqeeyo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiisa badan oo ku aadan filimka The Family Man qaybtiisa labaad waa la daawaday. Sidoo kale waxaan ognay saameynta uu keenay season 2-ga, sida lagu amaanay Manoj Bajpayee oo filimkan lagu yaqaan Dooro Dooro, iyo sidoo kale dabcan Samantha Aquino mashruucan lagu soo daro kaalinteeda qaadatay. Filimkan xiisaha badan ee ka kooban, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad 9 xalqo ama 10 xalqo oo xalqo kasta ay soconaysa markii ay wartay 50 daqiiqo, waxaa dabcan laga daawada barta loo yaqaan Amazon Prime Video taariikhda markeed 4-tii bishan June. Haatan waxaa ka cusub mashruucan xiisaha badan laga wada helay in dabcan Manoj Bajpayee filimkan lacagaha uu ku sameeyey laba laab uu ka badnaa lacagta qaadatay Samantha Aquino, sababta Manoj Bajpayee mashruucan waa lagu yaqaan qaybtii koowaad uu sameeyey The Family Man season 1. Haatan The Family Man season 2 wuxuu ku qaatay actarkan caanka ah 10 karoor ku qaatay, ku dhawaad 1.36 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay filimkan sameyntiisa xiisaha badan. Marka Doora Door ciyaar ciyaar maahan, OTT-ga iyo sidoo kale markii la fiirso tiyaatarka awood ku yeeshay, gaar ahaan filimkan The Family Man season 2 na kaalintiisa weyn uu qaato, wuxuuna duubtay ama la siiyey 10 karoor. Xidigta caanka ee Samantha Aquino oo filimkan dabcan door adag ku matalaysay, ayadana waxay ku qaadatay filimkan 3 karoor ilaa 4 karoor lagu siiyey doorkeeda dabcan The Family Man season 2 ay ka sameysay. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, Manoj Bajpayee laba laab ayuu ka badanyay lacagta Samantha Aquino filimkan ay ku qaadatay, waana arrin la aqbali kara, sababta Manoj Bajpayee taxanaha asigoo gaar u ahaa ee Samantha Aquino martiya ku tahay hadda ay kusoo biirtay. Sidoo kaleetan dabcan tiimka filimka, gaar ahaan filim sameeyaasha mashruucan agaasimeen Raj and DK, waxay shaaca ka qaadeen in la sameyn doono season 3 ama The Family Man season 3. Shaqa ahaana dabcan Manoj Bajpayee iyo Samantha Aquino kasoo muuqan doonaan, lagana yaabo jalaal kale in lagu soo daro filimkan. Waxaa muuqata mar mar ka dambeyso inuu sii noqonayo mashruuc weyn, waana hubanti Doora Dooro qaybta kale saddexaad inuu lacag fara badan ku qaadan doono, maadaama haatan part 2 ugu qaata sameyntiis 10 karoor. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiiso badan oo ku aadan megastar Salman Khan filimkiisa Kabhi Eid Kabhi Diwali. Wuxuu ka mid yahay aflaanta sida weyn loo sugayo sanadka dambe Salman Khan uu la imaan doono. Filimkan waxaa soo saara kee mas-uulka lagu magacaaba Sajid Nadiadwala, halka dabcan director uu ka yahay mas-uulka lagu magacaaba Farhad Samji. Akhbaarta filimkan ka cusub waxay tahay, daawadayaasha qiimaha, Salman Khan hadda wuxuu kusoo daray filimkan seedigiis lagu magacaabo Ayush Sharma iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Zaheer Iqbal oo uu kusoo caanbixiyay filimkii Notebook oo dabcan Salman Khan producer ka ahay. Salman Khan, Ayush Sharma waxay kasoo wada muuqanayaan, sidaan wada ognaa, filimka lagu magacaabo Antim. Mashruucaas kaliya kama soo wada muuqan doonaan. Haddana Salman Khan wuxuu kusoo daray Ayush Sharma filimkiisa Kabhi Eid Kabhi Diwali oo dabcan waxay ku matali doonaan walaalo. Sidoo kale tana Zaheer Iqbal oo Salman Khan aad isugu dhow yihiin filimkii Notebook kusoo caanbixiyeen, asagana si lamid wuxuu ku matalaa filimkan Salman Khan walaalkiis. Marka sheeka ahaan filimkan waxaa la ogaa Salman Khan labadan wiil walaalihiisa ku matalayaan waxay rabaan inay guursadaan, laakiin marka hore waxay rabaan walaalkood ka weyn in uu guursado. Ugu dambeyntiina dabcan waxay helayaan gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde filimkan atrish kuwaad ka ah oo ay dabcan ka codsanayaan garab inay siiso sidii dabcan walaalkood u guursan lahay, kadibna ayagana u guursan lahay. Filimka lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali haatan waxaa macquula magaca filimka in la bedelo oo loo bixiyo Bhaijaan. Sida u badantay waxaa le Salman Khan, Sajid Nadiadwala waxay isku raaceen mashruucan haatan in loo bixiyo Bhaijaan ama walaal, maadaama saddex walaalaha filimkan sheeka ahaan uu ku saabsan, wuxuuna dabcan isugu jiraa sheeka ahaan action iyo shactiro. Marka Kabhi Eid Kabhi Diwali waa laga bedeli doonaa. Salman Khan filimkan shaq ahaan wuxuu ka howlgeli doonaa markuu dhammaystiray filimka Tiger 3 oo haatan shaqahaan ku guda jiro, una badan tahay bish September oo dhammaystiri doono. Marka haatan waa official, Salman Khan dabcan waxaa garbihiisa noqon doonaan Ayush Sharma iyo Zaheer Iqbal filimka Kabhi Eid Kabhi Diwali oo haatan magaca laga bedelay loona bixin doono Bhaijaan.
Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan megastarka caanka laga dambeeyo Ram Charan. Waxaa la sheegay haatan inuu aad iyo aad kaga fikirayo mashaariicda xigto ee uu saxiixan doono. Ram hadda wuxuu ku mashquulsan yahay gabagabeynta filimkiisa weyna Triple R oo ay dabcan isla sameynayaan Junior NTR. Sidoo kale tan Ajay Devgan, Alia Bhatt doorar muhiima ku leeyihiin mashruucan Rajamouli director-ka ah, waxaana laga daawan doonaa Hindi idil. Filimkana qorshaha wuxuu in la daawado sanadka dambe. Sidaa darteed Ram Charan wuxuu doonaya hadda kadib markuu filim saxiixanayo mashruuc kastuu sameyn uu noqdo mid pan India ah oo Hindi idil laga daawan doono. Ram Charan mar dhexaas wuxuu saxiixday filimka weyn uu director-ka yahay Shankar, oo sidoo kale qorshaha uu yahay Hindi idin laga daawado, laakiin haatan filimkan culays xoogan ku imaanaya kadib marka shirkadda awoodda badan Lyca Productions ee dabcan director Shankar dacweeyeen si uu dabcan u dhammaystiray filimka uu agaasimaya lagu magacaabay Indian 2 oo qabyo uu kaga tegay. Marka Ram Charan wuxuu ka niyad jabay filimkii weynaa Shankar uu sameyn lahay, isqa qabsi xoogan dhexda inuu ka galay. Sidaa darteed megastarkan shirkado kala duwan iyo sidoo kale film sameeyaal kala duwan la soo xiriireen, laakiin wuxuu sheegay dabcan inuu dooran doono film sameeye nadiif ah oo aan dhexda muran kaga jirin iyo shirkad aan muran geli karin, sidoo kaleetana u damaanad qaadaysa filim kasta uu sameynayo inuu noqon doono filim weyn sida Triple R oo kale. Ninkaana wuu soo jeestay. Hadda kadib wuxuu doonayaa inuu noqdo pan star India, atoore Hindi idil ka dhexeeya sida Prabhas oo kale, oo aflaanta uu keenay Hindi idil laga daawan kara mintuulo ilaa dabcan magaalo. Saa darteed marka Ram wuu soo jeestay dhinacaasi, wuxuu rabaa dabcan koonfur Hindiya keliya ku xadidan yahay, mar raba Hyderabad ah, oo wuxuu rabaa dabcan Hindi oo idil awoodiisa inuu ku faafiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan hambalya leenahay superstarka caanka laga dambeeya Nandamuri Balakrishna oo maanta uu dabaaldegaa sanad gurida 61aad. Kani wuxuu ka mid yahay superstarada fanka Telugu awooda badan, sidoo kale tan wuxuu adeer u yahay superstarka caanka laga dambeeya Junior NTR. Saa darteed marka taageerayaasha Nandamuri Balakrishna mar walba waxay doonayaan akhbaar cusub haddii la gaaro xilliga dhalashadiisa. Maantana waxaa shaaca laga qaaday si rasmi inuu la shaqeyn doono directorka awooda badan ee lagu magacaabo Gopichand Malineni, kaasi oo dabcan filimkiisa ugu dambeeyay Crack Ravi Teja hogaamiye ka hornaantii sanadkan soo baxay blockbuster weyn noqday. Nandamuri Balakrishna iyo Gopichand Malineni haddii ay midoobaan, wax weyn ee laga filan doonaa. Kaartada filimkan waxaa lagu soo sawiray wejiga Nandamuri Balakrishna oo libaax ah. Saa darteed ninkan waxaa lagu yaqaan inta badanba sidii libaaxiyo kale u guuxa, aflaantana dialogue ama hadallo adeegsadan waa hadallo awood badan. Marka qof kasta wuxuu sugan doonaa Nandamuri Balakrishna filimkiisa 107aad hogaamiye uu ka yahay oo Gopichand Malineni agaasima inuu noqon doono filim weyn oo madadaalo dhammaystiran. Sidoo kalena tiimka filimkan waxay shaaca ka qaadeen dhowaan shaqada mashruuca inay bilaaban doonto. Superstarkan caanka laga dambeeya Nandamuri Balakrishna haatan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn Akhanda oo la daawan doono markay xaaladda caadi kusoo laabato, maadaama saameynta COVID-19 awgeed filimkan dib u dhac ku imaada, laakiin waxaa la daawan lahay bishii May ee dhawaanan kasoo goyna. Marka dhalasho wacan Nandamuri Balakrishna oo ciwaanada koonfur Hindi heesta maanta u dabaaldegaa sanad guriga 61aad, sidoo kaletana shaaca ka qaaday filimkiisa 107aad hogaamiye ka yahay inuu director ka noqon doono Gopichand Malineni. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, superstarka caanka laakiin haatan laadarka isku bedelay Jagapathi Babu asigana dabcan wuxuu la soo baxay muuqaalka haatan idin muuqdo asigoo xarakeenaya, garweynna wuu deestay, timihina wuu gaabsay, sidoo kalena wuxuu wataa ookiyaale. Wuxuuna Jagapathi Babu ka dhawaajiyey muuqaalkan soo jiidashada leh inuu ku matali doono aflaanta soo socda. Waa dabcan haliyey weyn oo fanka Telugu laga dambeeyo, aflaanta ka qaata doorar adag, haddii noqon lahaa door caawiye ah ama door laadar. Saa darteed filimadiisa xigo muuqaal ahaan shakligiisa wuu bedelay oo qaabkan ay dabcan shaashadaha kaga soo muuqan doonaa. Ninkan wuxuu isku bedelay laadar awood badan tan iyo markii filimkii Legend uu ka noqdo laadar weyn. Wixii markaas ka dambeeyay koonfur Hindi asigaa number one ka noqday. 6dii sane ugu dambeysana filimada wuxuu ku matalay laadar awood badan ama door wuxuu ka qaadanaya saameyn leh. Hadda shaqo ahaan waxaa u diyaarsan ama dabcan uu ka holan yahay filimada waaweyn oo ay ka mid yihiin filimka Tamilkii Annaatthe oo uu la sameynaya superstarka caanka Rajinikanth, filimkan laadar uu ka yahay. Sidoo kalena wuxuu soo wadaa filimka Sarkaru Vaari Paata oo uu la sameynaya Suldaan Mahesh Babu, waa filim Telugu ah oo sidoo kale uu laadar ka yahay. Marka Jagapathi Babu muuqaalka uu badashay qaabkaas hadda kadib shaashadu kusoo geli doonaa. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ah aktarka awoodda badan Sai Dharam Tej filimkiisa lagu magaca Republic oo daawadayash qabada tiyaatara la saari lahaa 4tii bishan Juun ama 2 maalmood ka hor, saameyntii COVID-19 awgeeda filimkan u baaqday. Tiimka filimkan waxay sheegeen mashruucan keliya in tiyaatarka laga daawan doono oo aan dabcan OTT laga daawan doono. Republic waa filim dabcan arrimaha siyaasadda ka hadlayo iyo kacdoonka Hindiya. Sidoo kaletana mashruucan xiisaha badan Sai Dharam Tej hogaamiye kaya waxaa kula jirta xidigta caanka ee Aishwarya Rajesh oo lamaantiisa ku matalaysa, halka atirshada caanka awoodda badan Ramya Krishna iyadana door muhiim ee ku leedahay filimkan. Daawadayaasha qama director uk Dev Katta wuxuu ka mid yahay aflaanta xiisaha badan la sugaya. Sidaa darteed tiimka filimkan oo xitaa ay ka mid tahay shirkadda Zee Studio wax ka maalgelinaysa waxay sheegeen filimka dabcan lagu magacaaba Republic in laga daawan doono tiyaatarka oo keliya markay xaaladda caadi kusoo laabato. Dhawaan shaaca laga qaadi doono waqtiga rasmiga la daawan doono. Dhinacaasi Tamiilka haddii aan tagna, maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka caanka laga dambeeya Chiyaan Vikram iyo wiilkiis Dhruv Vikram filimka kasoo wada muuqanayaan. Waa filimka 60aad ee dabcan Vikram hogaamiye ka yahay.
Mashruucan haatan waxaa si rasmi shaaca loo qaada 50% shaqa ahaan in la dhammaystiray. Sidoo kale tan dhowaan saameynta COVID-19 markii laga guuleysto, toddobaadada ugu soo horeeya filimkan shaqadiisa la anba qaadi doono. Mashruucan waxaa directorka filim sameeyaha ku canbaxay agaasinka filimada fariimaha gangsterkii nolosha adag ka hadlayo, waa ninka lagu magacaaba Karthik Subbaraj. Wuxuu sheegay dabcan filimkan 50% inuu duuban yahay. Inta badan muuqaalada ka dhexeeya Vikram iyo wiilkiisa Dhruva oo muuqaalo qiiro badan ee sidoo kaletana ficila action sameynayaan waa la duubay. Inta hartana mashruucan waa lasoo gabagabayn doonaa dhowaan markii dabcan xaaladda caadiga kusoo laabato. Mashruucan weli magac rasmi looma bixin, laakiin haatan waxaa lagu yaraa Vikram 60 ama Chiyaan 60, maadaama uu yahay filimka 60aad ee Vikram hogaamiye ka. Waxaana dabcan producerka shirkadda lagu magacaabo Seven Screen Studio. Sidoo kale directorka mashruucan Karthik Subbarajne waxaa dhowaan usoo bixi doona filimkiisa Jagame Thandhiram oo 18-ka bishan Juun laga daawan doona barta Netflix, hogaamiyena uu ka yahay dabcan ninka lagu magacaabo Dhanush. Marka director Karthik Subbaraj wuxuu shaaca ka qaaday Vikram filimkiisa 60aad oo wiilkiisa uu la sameynaya 50% inuu duuban yahay, inta harsana dhowaan la dhammaystiri doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, filimka Radhe megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay ayaa lasoo bandhigay lacagtiisa finalka ugu dambeysay suuqyada caalamka, maadaama filimkan tiyaatarada caalamka laga daawaday, halka markii la fiiriyo gudaha Hindiya iyo meelo kaleta nidaamka looga daawan loo yaqaano pay per view oo ku aadaneed online ahaan in loo daawado, laakiin lacag lagu daawanayo. Saa darteed haatan shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday filimka Radhe suuqyada caalamka inuu ku fashilmay, maadaama uu kasoo xareeyay 2,600,000 oo doolarka Mareykanka ama 2.6 milyan. Waa dabcan poor result ama natiijo aad iyo aad u liidato, ayadoo xitaa la tixgelinaya saameynta COVID-19. Haddana mashruucan waxaa kalsooni badan lagu qabay xilligii la daawaday ee toddobaadkii Ciidulfidriga in ganacsiga mid ka fiican uu keeni karay, oo early estimate ama qiyaasta xilli hore muujinaysa Radhe markii ugu yaraato inuu keeni karo 3.5 milyan ilaa 4 milyan doolarka Mareykanka, laakiin taasi ma aysan dhicin. Radhe, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsigiisa ugu badan wuxuu ka sameeyey dhankaasi golofka, wuxuuna kasoo xareeyay 1.65 milyan oo doolarka Mareykanka. Australia wuxuu kasoo xareeyay 390,000 oo doolarka Mareykanka. USA box officeka aad ugu fashilmay, wuxuu kasoo xareeyay 300,000 oo doolarka Mareykanka. UK ama United Kingdom wuxuu ka keenay 145,000 oo doolarka Mareykanka. Dalal kale laga daawada ama suuqada kale laga daawada wuxuu kasoo xareeyay 125,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan wuxuu soo xareeyay 2.61 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu dabcan Radhe suuqada caalamka flop kaga noqday. Bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii today in history. Maanta kale taariikhaan waxaa soo baxay filimka Sunil Shetty ku faano ee lagu magacaabo Anti. Filimkan waxay isku dhaceen mashruucii Akshay Kumar hogaamiye ka lagu magacaabo Jai Kishan oo Akshay Kumar ku matalay labada door, laakiin waxaa guulay Sunil Shetty oo filimkiis dabcan noqday semi hit, halka Jai Kishan uu guuldaraystay. Markii aan firna filimka Anti oo Sunil Shetty uu ku welisay Somy Ali, Paresh Rawal laadar ka ahay, filimkan wuxuu soo baxay 10-kii Juun sanadii 1994-tii. Wuxuu soo xareeyay 3.92 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 1.65 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 1.81 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 7,354,000 oo qofood. Lacagtii 3.92 karoor uu keenay filimka Anti muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 75 karoor. Dhinaca kale filimkii Akshay Kumar laga guuleystay Jai Kishan ee uu labada door ku matalay wuxuu soo xareeyay 2.44 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 1.25 karoor. Sababta u guuldareystay filimkan below average u noqda waxay tahay qolyaha cajaladaha qiimaha saami ah waxay ku iibsadeen ku dhawaad 1.5 karoor, waxay dib ka galeen 93 lakh. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 4,697,000 oo qofood. Filimkan Ayesha Jhulka atirisha koowaad ka ahayd, lacagtiisii markii la fiirin 2.44 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 47 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimka Parineeta ee lagu soo caanbixiyey Vidya Balan. Sidoo kale Sanjay Dutt iyo Saif Ali Khan ay kula jireen. Mashruucan asagana wuxuu noqday filim guuldareysto below average ah, wuxuuna soo baxay 10-kii Juun sanadii 2005-tii. Parineeta wuxuu soo xareeyay 16.78 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 17 karoor. Sababtuu filimkan u guuldareysto waxay tahay qolyaha cajaladaha qiimahan waxay dib kaga heleen 7 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 8 karoor. Sidoo kale filimka Parineeta waxaa tigid goosan 4,415,000 oo qofood. Lacagtii 16 karoor uu keenay filimka Parineeta muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 44 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Teen, wuxuuna soo baxay 10-kii Juun sanadii 2016. Waxaa wada sameyn Amitabh Bachchan, Vidya Balan iyo Nawazuddin Siddiqui, laakiin filimkan wuxuu noqday flop ama mashruuc guuldareysta, wuxuuna soo xareeyay 18.85 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 34 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 8.73 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid ugoostan 1,721,000 oo qofood. Lacagtii 18 karoor uu soo xareeyay filimka Teen muddo haatan laga joogo 5 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 20 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Do Lafzon Ki Kahani oo ay wada sameeyeen dabcan Randeep Hooda oo filimka indhool ku matalayay iyo sidoo kale Kajal Aggarwal, laakiin nasiib dare filimkan wuxuu noqday mashruuc burburo, disaster, wuxuuna soo baxay 10-kii Juun sanadii 2016, wuxuuna soo xareeyay 2.94 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 11 karoor. Sidoo kale saami ahaan waxaa laga helay 1.38 karoor. Mashruucan waxaa tigid goosteen 298,000 oo qofood. Marka Filimka lagu magacaabo Do Lafzon Ki Kahani oo Randeep Hooda, Kajal Aggarwal wada sameeyeen. Mashruucan dabcan marar kala duwan oo baaqday, taasaa keentay filimka inuu burburo, wuxuuna ka mid yahay aflaanta sheekadooda fiicanta laakiin ganacsi ahaan guul daraystay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.